Haystaan iyo Pakistan. Meeshaasay noqonaysaa. Kaashmiirtii labaad bay noqoni. Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya isu qabsanaya. Xero dhiigta adduunka ay noqonaysaa. Dagaalka saddexaad adduunka ka qarxaya.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaa ku cadday.
Isma waa meydba ninkani. Waa meyd caawa birtala subaxa waa la qaadaya, diyaaradda waa loo saaray isagoo meyda.
Yaa dilaya?
Cidun baa dilaysa, adigu waa meyd wey. Waa meyd.
Waxay noqonaysaa.
Waa shacabka ku dhaqan magaalada Burco oo la weydiiyey fikirkooda ku aadan safarka Ra-iisul Wasaare Xamse iyo weliba waxaa haatan ay ka aaminsan yihiin magaalada Laascaanood. Barnaamijka aynu ku eegi doonnaa, balse jawaabta ay bixiyeen waxa ay noqotay in ay Laascaanood ka dhigeen sidii magaalada Kashmiir ee ay ku muransan yihiin Bakistan iyo Indiya. Reer Burco si la mid ah waxay u hanjabeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ku sheegeen ama ay dhaheen ninkaas maanta waa la qarxinaya, oo asoo meyd ah ayaa asaga iyo naxashkiisa diyaaraddii uu ku imaaday lagu celinaya. Soo dhawaada saaxiibya. Reer Burco waa cuqdadii oo qof ah, cuqdadii oo cagal loo yeelay oo iska socda. Soo dhawaada saaxiib, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiib, sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Haddii ay tahay markii ku horeysayna ee channelka aad soo booqanaysa, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan saaxiibada ku nahay. Waayahay, in yar oo kooban oo reer Burco ah ma ahane, oo uu ka mid yahay nin oday ah oo ku jira muuqaalkan aan idin fasixi doono, guud ahaantooda waxay isku raaceen in safarka Ra-iisul Wasaare Xamse si ay u baajiyaan ay gaarigiisa miino ugu xiraan. Oo dhallinyaradana waxay leeyihiin Xamse waa marxuum, isaga oo marxuumkii runta ah oo dhintay naxashkiisa iyo isaga meydkiisaba diyaaraddii Muqdisho uu kaga imaaday lagu celiyey ayaan rabnaa inay intusnay leeyihiin. Naceybka meesha uu ka gaaray, ra-iisul wasaaraha maanta way dileen, isagoo nool ay dileen. Laascaanoodna waxay ku tilmaameen inay tahay magaalada Kashmiir oo ay tusaale ahaan ay usoo qaateen. Muuqaalka oo dhammaystiran ayaan idiin fasixi doonaa. Waa shacabka ku dhaqan magaalada Burco oo fikirkooda ka dhiibtay ama la weydiiyey sida ay u arkaan safarka Ra-iisul Wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood. Mikrafoon ayaa lala dhex maray, waxaana la weydiiyey sida ay u arkaan safarka Ra-iisul Wasaare Xamse uu Laascaanood ku tegayo ama uu ku imaanayay maanta. Waxay leeyihiin ninkaa ha laga takhaluso, sidiisaba hala dilo. Inta badan saasay isku raaceen dhalinyartii fikirkooda la weydiiyey. Kashmiir marka waxay ula jeedaan magaalada Kashmiir waa magaalo ay ku muransan yihiin Hindiya iyo weliba Bakistan. Bakistanna way sheeganaysaa, Hindina way sheeganaysaa. Bal intaas dhan waxaa iiga daran sida ay ra-iisul wasaaraha ay ugu dhaaranayaan iyo weliba inta ay awooddooda la eg tahay iyo weliba sida aysan arrintaas aysan ugu dhaqaaqi karin. In isla daawana saaxiibayaal fikirkooda iyo weliba reer Burco sida ay u arkaan safarkii Ra-iisul Wasaare Xamse ee maanta uu ku tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka SSC iyo weliba fikradahooda ku aadan safarka Ra-iisul Wasaare Xamse iyo weliba reer Burco. Ila daawada saaxiibayaal, kadibna fikradihiina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Maxay idinla tahay arrintan? Sideed u aragtaa?
Haystaan iyo Pakistan. Meeshaasay noqonaysaa. Kaashmiirtii labaad bay noqoni. Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya isu qabsanaya. Xero dhiigta adduunka ay noqonaysaa. Dagaalka saddexaad adduunka ka qarxaya.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaa ku cadday.
Isma waa meydba ninkani. Waa meyd caawa birtala subaxa waa la qaadaya, diyaaradda waa loo saaray isagoo meyda.
Yaa dilaya?
Cidun baa dilaysa, adigu waa meyd wey. Waa meyd.
Waxay noqonaysaa meel xashiishada lagu beero, meel qamriga lagu iibiyo. Talabaad hadeerto waxaabay dooranayaan nin waalada qaado walaalo qamriga af.
Barakaatu. Waxaan ku sugnay magaalada Burco. Waxaan dadweynaha magaalada Burco weydiinayaa safarkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku yimid magaalada Laascaanood. Bal dareenka shacabka inaan ogaan doonaa. Isla socod wanaagsan oo xiiso leh. Marka uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku yimid magaalada Laascaanood.
Waxaan u aragnaa de horta waxa weeye nin aan laha yimi weeye. Kowdhe. Ninkan aan waxa waa kuu sheegayaa. Caawa gebigiisuba waa meydba ninkani. Waa meyd caawa birtala subaxa waa la qaadaya, diyaaradda waa loo saaray isagoo meyda.
Yaa dilaya?
Cidun baa dilaysa, adigu waa meyd wey. Waa meyd.
Xamse waa meyd baa.
Waa meyd ninkan, waa meyd.
Waa meyd soconaya, waa meyd soconaya.
Waayahay.
Waa la sheegay.
Saxaafadda Somaliland saad u aragtaa waxay buunbuuninayaan, maxay ahayd toolay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu Laascaanood yimi, iyagoo og inay Jamhuuriyadda Somaliland ay lid ku tahay arrinkaas.
Arrinkaas horta dee dowladdu waa inay tallaabo cad ka qaadaa. Dowladdu Waxaan leenahay iyo saxaafaduba, dowladdu laga waddankaasi dee ninkan wuxuuna ku ridaniyo gebigiisaba, wuxuuna ku rida hubkii waaweynaa aan haysanay, aan cadowga ka ilaalin jirnay.
Saxaafadda Soomaaliya.
Ha ku dhuftaan. Haa, waajibkeeda gorsaa way dilaysa caawa ninkan, dowladdaa dilaysaba.
Haye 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 haye.
Aa, sax wey.
Marka uu Laascaanood ka yimi ra'iisul wasaare Xamse.
Wallaahi waa safar siyaasadeed kowde. Saxna wuu noqon karaa, qaladna wuu noqon karaa. Markaa in siyaasaddana lala dhigo, dee halkana wixii waajiba laga guto weeye.
Saxaafadda Somaliland way buunbuuninayaan iyagoo og inay qarannimada Somaliland lid ku tahay.
Waxba kuwa saxaafadda waa iska uun, waa kutirikuteen waxoodu.
Saasaad u aragtaa?
Saasaan u
Dhowahay Amiir Professional, aad baan waxa weeye aad iyo aad baan u dhowahay. Waxaan u malaynayaa dee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barraad ku haystaa meesha. Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay, horta marka hore ninkaasi wuxuu soo doontay xerodhiig. Xerodhiigtana waxay ugu horreysay markii lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayay meeshu xerodhiig noqotay. Waxaa ka dilaacay dabadeetana cuqubadii. Cuqubadii ayaa ka dilaacday. Waxaan leeyahay horta niyow ninkaas hadduu yimina, horta marka hore reer Laascaanood iyo shacabka reer Laascaanood naf uma hayo. Soomaad fahmin? Naf u haya ma kii markii horena albaabada ka soo xidhanayey. Maantana dan siyaasadeed buu yimi. Shacabkaasi doonaya madaxa inuu isu geliyo. Marka haddeer saddex qodob ayaa meesha yaalla. Ma maqashay gobolka Kashmiir la dhaho Hindiya isku haystaan iyo Bakistaan? Meeshan meeshaasay noqonaysaa. Kashmiirtii labaad bay noqoni. Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya isku qabsanaya. Xerodhiigta adduunka ay noqonaysaa. Dagaalka saddexaad adduunka ka qarxaya.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa 60 sanay ahayd, 60 sano ka hor bay ahayd markii Cabdicasiis Cali Sharmaarke lagu dilay. Soo ma fahmin? Alaankaa dhiiggii sidiiba habeen kasta qof loogu dilaya. Marka waxay noqonaysaa meel xashiishada lagu beero, meel qamriga lagu iibiyo. Talabaad haddeerto waxaabay dooranayaan nin waalada qaado walaala qamriga afkii aftooba iskaga shuba oo la dhaho ina Jabuutaawi. Marka waxay noqonaysaa meel waalada kuubanaasdheero kala ah ayay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay dowladdeedii Somalilandna way seexata oo arrinkaa way ka seexata. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrinkaa bal inuu arrinkaa dib u eeg bal madaxweynaha Somaliland. Dowladdii ma hayno laba nafaac oo ay Ruush ka saamaatayna ku dhufataabay.
Soo dhow.
Aad iyo aad baan u dhow, walaala.
Sideed u aragtaa safarka uu ra'iisul wasaare Xamse ku yimi magaalada Laascaanood?
Wallaahi dee waxaan u arkaa guuldarro siyaasadeed oo ku dhacday xukuumadda Somaliland. Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa wallaahi shacabka Somaliland, siib ahaan waxaa ku ceebaysan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana leeyahay xisbi iyo xukuumadda Somaliland, intaad xukuumaddii hore ku eedaynaysaan, horta dalka yaa haysta? Sawdigii badhasaabka magacaabayey. Xukuumadda waxaan leenahay siday dad waxba ka qaban karin fashil noqotay, dee qaranku wuxuu u baahan yahay in laga tashado. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.